Dhegayso, dhibaatada jirtaa inaadeer meeshaan waxay tahay, horta dowlad baa meeshaan la dhistay, dastuur baa meeshaan yaallo aynan marnaba ka gaban karaynin. Raggan dastuurkaasay ku fadhiyaan. Waxa waaye marka isaga wuxuu taagan yahay nin waxa ay saddex gobol ku fadhiyo, bad iyo beri iyo maxaa la ii sheegan beerba haysto. Waxaa jiro group la yiraahda Biimaal oo raba iyaga laftooda inay ka go'aan. Marka asaga wuxuu iska sii moosayaa problemada asaga ku imaan karo oo gobolkiisa uga imaan karo hadduu la fadhiisto gobol aana buuxin. Ila meesha afar degmaa yaalla moogtaa, haddaan runta isu sheegayno. Marka afartan degma hadduu asaga lasoo fadhiisto, yaa diidaya beri inay Biimaal lasoo fadhiisato? Yaa diidaya, maxaa la Qorqor inay beri Caabudwaaq lasoo fadhiisato? Yaa diidaya Gedo inay soo fadhiisato? Yaase diidayo in ay mataqaanaa Hiiraan soo fadhiisato? Marka waxa waaye Pandora box waxa la yidhaahdaa jirto, haddaa isku furtid aadan celin karin waxa kasoo baxayo. Nimankaas meeshaas ay ka ciyaarayaan. Shirkan hadduu dhacona mataqaanaa nimankan waxyaabo waaweyn baa lagu aamusinayaa mooyaane, easygaas kuma soo fadhiisanayaan. I don't think so. Hadday dhacayso waaye, waa in waxyaabo waaweyn lagu aamusiyaa. Marka inaadeer meeshaan waxa iiga muuqata Xoosh hadalkiisa, meeshaa maamul lagu mursan yahay meesha yaalla de waxay murankan yaa waa kursiga yaa igula murmi karo. Ani markaan Puntland ahay inaadeer kursigaas qof igulama murmi karto, soo moog ma dhihi karto Puntland ma imaan karta, ma imaanaysaa. Marka inaadeer taas aan iiga caddaatay postigan uu soo dhigay wasiirka, waana soo dhigay.
Ciise, intaa isiyado raaliyo, intaa igu xiji, please, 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 please.
Laba kelmadood aan idhaahdo.
Gabadhaan hadalkeedaan waxay ku xoojinayo.
Inaad aragto qof kasta inuu doonaya hadhowto ixtiraamka.
May, wallahi waa One minute keliya, one minute keliya, waa soo gaabinaya aarkii suginaaya. Gabadha hadalkeeda aan sii xoojinayo, sababaha ay Cali Guudlaawe iyo maxaa lahay Qorqor uga baaqdeen waa in ay ku furmaan. Cali Guudlaawe, sida ogtahay, Hirshabeelle nimankan Xawaadlaha la yiraahdo Hiiraan ayay xoogaa ishayaan, inay kusoo furmaan oo ayagana ka baqay. Sidoo kale Qoorqoorna Cabudwaaq oo Mariixaanka maamul lale, sida ogtahay Galmudug gebigood waxay ka baqayaan inay kusoo fatahmaan, ay kusoo furmaan qolooyinka laga baqayo inay kacdoon sameeyaan. Saas awgeed waddo in la furo ma rabaan.
Ciise, update baa ku siinaya one minute.
maamul goboleedyada. Waa hadalka xaqiiqada, Ciisow, meel ha uga leexan. Ma fahamta hadalkaas?
Waaya sida waa ku fahmay, waa intii
Ciise, ma qaataa 2 daqiiqo?
Waay, waan idin siinaya. Horta libaaxa aan iska saaro, libaaxa aan iska saaro. Marka inantan waxaan ugu horeysiinaya.
Ma qaata awow.
Libaaxa ka horeeya, raalliga haw. Siidaa libaaxow.
Haa, wareedhe Ciisow, inaad waa ku salaamay, aad baan ku salaamay adiga asxaabtaba. Dee waxaa laga hadlayay boojkan xoos soo dhigay. Dee wuxuu soo dhigay inaad wuxuu ka hadlay waxa weeye meeshiibu wuxuu sheegay in meesha la isku haysto aan maamulba ka jirin oo caddaynaysa. Dee wax taasna waxay caddaynaysaa maxaabiistii maalintii rutay laga kala wareegay in Puntland iyo Somaliland meesha ku dirirtay, maxaabiistiina Puntland iyo Somaliland la kala wareegeen. Haddaan usoo laabto oo taasna waa warka xaqiiqda ah dhabta, waa in reality laga hadlo. Waxaan ognahay shirkii maanta inuu baaqday oo yiri ninkii waxa weeye Koonfur Galbeed haysta uu yiri haddaan shirka tegayo dee Firdhiye ma imanayo, haddii kale waxa weeye Xudun, gudoomiyaha Xudun baan usoo dirayaa hala fadhiisto, isagoo markaa ka wada maarkeen. Waxaana inaad Xashi Maxamuud baaba ka shaqaynayaba oo Firdhiye diidan oo waxa weeye maamul goboleedadana waxa weeye Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed nimankan Xashi Maxamuud baa ku guuray oo Xashi Maxamuud baa intuu la soo hadlay wuxuu yidhi idinku shirkan diida si ninkan aan uga saaro, ma garanaysaa? Maadaama aan awal tagnay ku awal ka cabsanay Laascaanoo tagnay, idinku waxa weeye shirkan diido ha imanina. Hadday shirkan tagaana dee hadhow Cabad baaba odhanaysa maamul baan ahay oo waxa weeye Galmudug baan ka go'ay, oo halkan kuwii waxa weeye Xawaadle baa xoranayaan Hirshabelle waa ka go'nay, oo kan waxa weeye Biyamaal baa xoranayaan Koonfur Galbeed waa ka go'nay. Marka saas darteed waxa weeye nimankana dee hal soor bari hal gobol iyo waxa hal gobol ma haystaan, waa gebigeedu waa laba degmo iyo haaf weeye. Marka saa darteed shirkaas waxa ka jira waa suu maanta u baaqday. Waxaan Xaashi Maxamuud Hawiye saddex maamul goboleed marna ma ogola. Xaashi Maxamuud waxaa dabada ka riixaya Hawiye mar saddex maamul goboleed Daarood leeyahay marna ma ogola. Laakiinse waxaan Xaashi Maxamuud nimankan uu ku waxa weeye isagaa dabada ka riixaya nimanka kale oo maaragtay bahashii isagaa dhahaya shirka ha imanina, ilaa isagu ma soo fadhiisan karo, ma oran karo gudoomiyaha Firdhiya ma iman kare, dadkan usoo maraya. Saa darteed maadaama waxa weye ninkan wuxuu sheegaya waa wax saxa. Marka niyo Hawiyana laba maamul saddex maamul goboleed oo idaaradu ogolyihiin ma jiro. Marka ninkana waxa weeye Xashi Maxamuud baa waxaan ka dambeeya nimankan wuu ku guuray, wuu ku awal wuxuu saa Puntland iyo Jubbaland ku cadaadi, haddana filinkii baa laysku fahmay. Marka sidaa darteed waxa weeye Xashi Maxamuud baa waxaan ka dambeeyaba, isagaa nimankan xagga iyo xagga ka soo maraya oo leeyahay shirka imanina. Nimankan waa lagu guuray, waa gaali celis weeye nimankan bariga soo aad iyo aad.
Way waa mahadsantahay. Siidaa Darwiishay, waa maxay labada waxay faaqidaadaad bixinaysaa?
Ma update ba mise waa ila ficiltama?
Ma waxaan kuu sheegaya, awoowe, runta anaa kuu sheegaya, hadalkuna runtu isugu tagaa. Maamulka iyaga Hawiye ma diidana, Soomaali Ilaahay abuurtayna ma diidana. May maqlaysaa horta hadalkayga? Isi Khaatuma Soomaalina ma diidana, Hawiyena ma diidana, labaduba diyaar bay u yihiin. Xitaa Somalilandta aan isdilay annaga waxba nama daba wadato, Xamarna waxba naguma yeeli karto, namana hor istaagi karto. May maqlaysaa? Cidda diidan waa Daarood, cidda diidan waa Farmaajo iyo Deni. Hadalkayga mama duuba, codkayga duuba, Soomaaliyay duuba, Soomaaliyay duuba, hadalkayga duuba. Annaga ciddana diidan ee na hortaagan waxa weeye Daarood. Marka Ogaadeen laga reebo, inta kale waxay kasoo horkajeedaan inaanu noolaano, in aanu dhulkayaga haysano, inaanu xor ku ahaano, in aanu ismaamullo, inaanu sida bini'aadanka u noolaano, inaanu la sinaano, inaanu miiska wada hadalka fadhiisano, wada tashiga iyo Soomaali meesha talada lagu goynayo oo aanu xaq u leenahay. Waxaa diidan waa waxa weeyaan Farmaajo iyo Deni. Labadubana waxay u arkaan inaanu ku cidhiidhinayno saxada siyaasadda iyo awood qaybsiga Soomaaliya. Awalna sidaas Ogaadeena loo go'doomiyey, Dhulbahantana waa la go'doomiyey. Haddaba halkaa mid baan ka sheegaya: hadday dhacdo oo arrintaasi run noqoto oo Majeerteen iyo Mareexaan ka shaqeeyaan, inta fiican ee Majeerteen iyo inta fiican ee maaragtay Mareexaan waa mahadsantihiin baa leeya, walaalayaal, saad noo garab istaagteen. Laakiin inta xun ee danaha gaarka ee siyaasadeed wadata ee doonaysa inay maaragtay annaga dantooda ay ma garanaysaa ay maxay ahayd tolay dartood inay annaga nagu cadaadiyaan, waxaad aaminaysaan shalay waxaan la dagaalanay Dir Waqooyi oo iswadato, Ciise wadato, Gudabiirse wadato, Madigaan wadato, Akasho wadata oo Gabooye wadata. Intaanu soo kaxaysano baa waxaanu geyn doonaa xuduudihii tooska ahaa ee Ingiriiska oo maarata airportka Boosaasoda iyo Weyle oo Qarna dusheeda ah iyo Garawaan kala badh la wareegaynaa. Wallaahi inaada iska kaayo celin karin, oo bilaahi iska kaayo celin karin, oo tallaahi iska kaayo celin karin. Harti oo dhan baanu gumaynaynaa, waana layna wada qabsanaya oo wallaahaya haddaydan shoolada maamulkan iskaga fogaan. Eeg, waxaa tiri waxaa la midoobay Ciro. Ciri adu Ciro ima soo raaci kartid oo ilama dagaalami kartid, laakiin intaan kuu soo raacanu Garowa qabsan karaa intaan Warsangeli.
Waay, isoo gaabi, 2 minutes bas ku.
Maya, maya, ma dhegeyso.
Oh, 2 minutes bas ku.
Ma dhegeyso awow. Warsangeli iyo Dhulbahantoo wada socda Boosaasay qabsan karaan because waa degaankoodii, kamana hadli kartid. Anu Garow waan deganahay, anaa Ciro dabada ka wada qabsanaya. Marka waxaad meel fog baa laydinka wada doonayaa intaas leedahay Dhulbahanta gubeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waabaa la odhan jiray reer Harti la yidhahdaa jiri jiray, waana ka baxa.
Waay.
Hal mar.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Puntland, anaa meesha fadhiya. Waa mahadsanta inaadeer. Horta horeeto meeshaan siyaasad waaye.
Dahay waxay noqonaysaa qof baan dhinac
Waa la isfalanqeynayaa. Inaadeer, may u kaadi, u kaadi, hal second sii. Meeshaan waa siyaasad.
Ma doonayo laba hablood oo dhaaragta isugu jawaaba, laakiin qof baan idin dhaxaysiinaya one minute.
Maya. Maya. Maya, siyaasadda un baan falanqeynaynaa. Gabadha waxaan u sheegayaa siyaasadaa la falanqeynayaa dadka. Maya, hiidka inuu gaaro la ooyo maaha. Inaadeer, u kaadi dee, waad hadashay. Darawiishay, u kaadi, waad hadashay. Inaadeer, balmid ii gal.
Wax yar, wax yar. Dhaladugey, dhaladugey, wax yar waa adig meeg bay naga noqonaysaa adii kale. Adna wax yar isug, raalli how. Garyaqaanow, soo dhawow, arrintaas aad u aragtaa, kadib waan ku siin doonaa adna 2 minute.
Oohinta le hala yareeyo.
Salaamaya Ciisow. Niyow horta Ciisow, annagu waxaan annaga wax noqoseeya maaha. Xayaan gudmulac layskula wareegin, hebel baa yidhi, Lafti Gareen baa yidhi, aan waxaan annaga nama quseeyaan, wax Soomaali quseeya weeye. Runta haddaad doonaysaana, waxaa meesha laysku haystaa oo lagu maqan yahay waa maamulada maqan weeye iyo qaabkii lagu keeni lahaa, ma garata, ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa weeye annaga hadda geedna laga dhigan, annagu nin aan wax uga baahan nahay iyo nin wax noo haya iyo nin maanta koonfur joogo markii Puntland iyo Somaliland laga tago nagaba dhul weyn oo na dhaama, walahi baan jirin. Sababtaan waa kuu sheegay Ciisow, dadkana na hor wadaan maanta dhare aad leedihi Cali Guudlaawe waa diiday, waxaa diiday Lafti Gareen, Qoorqoor bad iyagii baa magaalo magaalo xukuma. Cali Guudlaawe hadda xagguu xukuma? Jawhar dhinacna ma dhaafo. Nin kale Lafti Gareenna Baydhabo ma dhaafo, Qoorqoorna ma dhaafo, Dhuusa Mareeb. Si annaga wax noo dhihi karaa nin 1500 kilomitir
Laakiin aan su'aal ku weydiiyo, laakiin garyaqaan, aan su'aal ku weydiiyo. So wax caqligala maaha. Tusaale, Soomaalidu waa reero fara badan. Daarada wuxuu ka kooban yahay malyan reer, Dirna wuxuu ka kooban yahay malyan reer, Hawiyana wuxuu ka kooban yahay malyan reer. Haddii maamuladii la yidhaahdo hab nidaam reereed baa lagu baasgaraynaya, lagu beesgaraynaya.
Soo noqon maysa Xawaadle inuu maamul goboleed gaara samaysan karo?
Maya.
Biyomaal maamul goboleed gaara samaysan karo?
Ciise inaadeer Anigu waan ka duwanahay. Eg Xawaadle
Reer kastaaba maamul goboleed gaara samaysan karo.
Eg, taas waa wax kale, waxa dastuurka Soomaaliya loo noqonaya. Taas aniga ima qusayso. Anigu maamul baan sitaa, sharci baa Soomaaliya, sharci baa ka jira. Waa hal qodob baa la weydiiyaa dadka Soomaaliya: deegaankaasi nabad maya? Yes. Dadka jooga ma isku filay? Haa. Ma ku midaysan yihiin? Waxba hebel baa halkan mare iyo hebel baa hebel jecel iyo waxaas ma jiraan. Meeshan dan baa loo guuray. Dastuurka Soomaaliya keligiisa wuxuu qeexaya haddii ummadaas isku qanacsan tahay oo iyadu meel u socoto, waa in lagu ixtiraamo. Sabab hadda annaga ninka Baydhabo degan isu kaya keenaysiyo wax caqabada naga dhexaysaana.
Laakiin dastuurku sidaas la mid ah, dastuurku wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan.
Yaa xukuumadda aan Puntland iyo Somaliland ahayn?
Adigiina
Hadda Ciise, adaa ku weydiinayaa, inta aan Puntland iyo Somaliland ahayn ee laba gobol xukunta ee maanta koonfur joogta, walaa Jubbaland, walaa Koonfur Galbeed, walaa Galmudug, walaa waa tumadee. Nin walba afku wax ka sheegtaa. Aniga laftirkii Sool iyo Sanaag baan watay, Tog Dheer. Haddii saa wax laysku siinayo, Cali Guudlaawe Hiiraan buu sheegtaa iyo meesha la yihahdo Shabeelle. Wuxuu ka joogaa meesha la yihahdo Jawhar. Ninka la yihahdo ahalkii Lafta Gareen saddex gobol buu sheegtaa, Baydhabo ka jooga, caasimadda gobolka Bay. Ninka la Axmed Madoobe saddex gobol buu sheegtaa, Gedo iyo meesha la yihahdo ii sheeg Jubbaland, meesha la Kismaayo iyo meesha la yihahdo ii sheeg tii aan weligeedba la tegin, Xudur. Waa Xudur ma artii meeshaas tee saddex gobol baa adigu sheegtaa, alxaasil ma garata?
Jilib meesha Al-Shabaab.
Haa, midna weligii ma tegin.
Way, dhal dhal adigaa adigaa Dhacay, dib u soo laabo inanta dhal gudkeeda haddii doonaysa hadasho, dib u soo laabo.
Kismaayo weligii ma dhaafin. Ilaa marka Ciisow Bilxaqiiqadu waxay tahay, haddii Soomaali isla xisaabtamayso oo inta miiska lasoo wada fadhiisto sharci la isla aadayo oo nin walba wixii uu mas-uulka ka ahaa miiska la imanayo, reedi waa ogolahay waxayna qabtaa. Laakiin iyadoo aan waxbaba la sidan, anigu maanta waxaan sitaa Sool inteydii waa ka haystaa. Ma hadda anoo kuba dheeraanayn doodahan kale ee waxaan ka degay waa ka haystaa. Togdheer waxaan ka deganaa waan ka haystaa. Sanaagna waxaan ka deganaa, marka laga tago degmada Ceerigaabo ee la wada dego, waan ka haystaa. Aniga maanta geed aan leeyahay aan amni ahayn ma jiro, ma garatay? Marka inaad nin iska hortaagi karaan ma jiro. Miiska Soomaaliya haddii laysku yeedo sharciya iyo dastuuriya laysla aadan ikaade wax cid iga wax badanaysa oo aan Puntland iyo Somaliland ahayn ma jirto, ma garatay? Taa markaynu ka nimaadno, taas waa qeexidda sharciyadda Soomaaliya iyo sida loo nool yahay. Laakiin markaynu sida xaqiiqada usoo noqono, annaga lafti gareena meel intu soo fadhiistay lagu yidhi Khaatimo ma rabo maanu arag, Qoorqoorna maanu arag, Cali Guudlaawena maanu arag. Waxaanu ognahay shirka madasha wadatashiga in lagu kala qaybsan yahay, in siyaasado badan isdiidan yihiin, in Puntland iyo Jubbaland maqan yihiin, in ma garanaysaayay dad badan oo wax tabanaya ay jiraan, in ninka le Lafti Gareen laftirkiisa aanu sharciyad ku fadhiina meesha Ethiopia ku ilaaliyo, ninka le Cali Guudlaawe inay Hiiraan ka laadlaato. Waxyaabo badan oo isuwan baa jira oo laga wada gabanaya, ma garatay? Laakiin annaga raggaa Soomaaliyeed Eedaho ay noo haystaan ma jirto.
Way waa mahadsan.
Meesha dowladda dhexaa Soomaaliya ka jirta, dowladda dhexe annaga sharciyad bayna siisay, taasaanu ku tagnay, iyadaa noo fidisay casuumaadda. Cid iska kaya hortaagi kartaana ma jirto. Dad Soomaaliyeed baan nahay, annagu ma nin Chinese. Waana ku salaamaya.
Waaya, waa mahadsanta. War inantaas iyadaa dhacdhacaysa, inantaa dhala dugsiyata sida hayste miya?
Bartaan iga qaataa Ow.
Sida
Shaaxaysta weeye. War waa ina salaam marka hore. Niyow, siyaasaddan dee waa lagu wareerayaa. Qoraalka meesha ku qoran caddayn dhaba weeye, waana u jeednaa. Ninkaasi wuxuu la hadlayaa waa dowladda federaalku la hadlayaa, sababtoo waxbuu soo ogaada. Dowladda federaalka may rabto in SSC ay ka qayb gasho isheeg shirkaas, waana sheeko cad weeye oo loona jeedo, qofka caqligan uu dareemi karo. Waxay iga dhaadhicinaysaa Xasan Shiiqi yow
Marka cidda aan rabin, cidda aan rabin, cidda aan rabin, ma waxaad ku sifaynaysaa inay tahay xukuumadda laftigeeda?
Waa xukuumadda laftirkeeda, xukuumadda Laftirkeeda weeye, madaxweynaha weliba, madaxweynaha.
Xamse Garwadeenka u yahay mise waa madaxweynaha?
Madaxweynaha wey. Sababtana waa ku cadeynaya. Sababta waxa weeye, Xasan Sheikhi shalay ogeen Jubbaland markii la dhisay si uu la dagaalay oo ilaa maanta la dagaalamayo. Midii ugu dambeysay ay ahayd ii sheeg ah, ciidamadii uu ku daabulayay si uu mataqaanaa meesha gebigeeda Axmed uga faramaroojiyo oo mataqaanaa u burburiyo, isagoo ka dagaalamaya maamul Daarood. Baa waxaa ka dhaadhacsan qolada SSC inuu rabo maamul saddexaad oo daaroolaya inuu Xasan Sheikh mataqaanaa uu mataqaanaa hirgeliyo. Ruuxa wax macquula maaha. Hal ujeedo inaad miidgal
Awow aan ixtiraamna dee, awow aan ixtiraamna bilaa awow
miidiya geli, miidiya geli gabadha dee waxa waa ra'yi moogta, ra'yi wey. Okay, marka ninkaasi intuu ka rabay keliya waxay ahayd Inuu SSC ku awrkacsado, mataqaanaa Somaliland oo ugu tuubaraaco, mataqaanaa cid waxaa imaatay waqooyi baa Soomaaliya kusoo laabatay.
Awow aan ixtiraamna.
Dee hadhowna runta markuu arkay horu uga socday. Marka ujeedadiisu waa inuu Somaliland duqeeyo ahayd number one, number two-na inuu Daaroodku isku diro. Dee mid baa u hirgashay oo ah Somaliland duqeynteeda wax micno le meesha kamuu heline. Ii sheeg inuu isku diro, ii sheeg Hartiga ama Puntland iyo SSC way horgashay. Ciddii raalliga ka ahayd in mataqaanaa la isku dirana.
Jirto ninka la yidhaahdo Deni Majeerteenna kamay celin oo ma dhihin war saan ha yeeline nimanka sida ka daa waxbay nala dhisteene. Marka totally Majeerteen annagu waanu ka soo horjeednaa, waxaanu kuma darsanayno, waanuna ka baxaynaa, waanuna ka baxnay. Waa totally annagu waxaanu doonaynaa inaannu maamul dhisanno. Haddii aanu dhisan weyno maamul, waxaanu ku biiraynaa Khaatumo. Khaatumo ayaanu ku biiraynaa, nimankaasaanu isku waddannahay.
No, qofkaa muud ku soo baxay muxuu ahaa? Inaad muud naagal qofkaanow mar dambe hadaa muud ku soo baxdo ku turaa la soco ku soco inaad
Inaadan Khaatumaanu annagu isku degaannahay, isaf naqaanaa, isla daaqnaa. Haddaannu maamul dhisan weyno, maamulka iyagu uu socon waayo, Khaatumaanu iska xaadirinaynaa, because Majeerteen iyo Puntland waxay noo hayaan innaba ha yaraate ma leh. 30 sanaannu ag joognay, waxay noo qabteenna ma laha. Marka inaannu sii ag joogno waxba faa'iida nooma samaynayso, ma garatay?
Okay, mii maqlaysaa?
Si fiican.
Ciidankii ka soo baxay, ciidankii soo baxay Warsangeli ma ku laabteen furunta mise weli waa sida soo baxeen way?
Ciidan furun ku laabanaya ma jirto. Waxaa hadda naga joogana waannu kala soo baxaynaa, waa diyaargaroobaynaa. Annagu waddanka yagaanu rabnaa inaannu xoraysanno. Ceerigaabaannu ku duulaynaa. Ceerigaabana cidda nagula duulaysa oo aannu ka helayno sabood waa Khaatumo. Majeerteen Ceerigaabo way bixiyeen, way nagu awrkacsadeen, buurahayna geeyeen, buurahaannu ku dhammaannay. Markii hore ballan baannu wada gallay annaga iyo Deni. Deni waa nin khaa'ina weeye. Waxa weeye marba wixii dantiisaa ayuu doonayaa inuu dadka ku kacsado. Hadda wuxuu socdaa Muqdisho. Muqdisho uu ku kacsan yahay oo uu 3 sano mucaarad ku ahaa ayuu doonayaa hadda inuu aado. Nin qadiyad leh maba ahaba.
Mi maqlaysaa inaadan hadda oo kima tahay?
Adeer, waa ku maqlaa meeshaan dee.
May weli usoo laalaabanaya.
TikTok walaal waa wax walba waa la iska sheegaa.
Adinku mute ka gala, adinku mute ka gala, waa la maqlaa markaas.
Maya, TikTok wiilkaan mar la hadlaya.
Ah, may anay ilaalinaysaa sara.
TikTokan walaal waa la iska dhahaa wax walba, laakiin adiga wiil qofkaaga oo adiga kuu dhow in adeerkaaga maanta garabkaaga inaad
Ma inaad TikTok maaha, TikTok maaha. Hadda fiiri Cabdilaahi, fiiri ninka la yidhaahdo Siciidani, dhegeyso waxayna ku sheegay markii la dooranayo, wallahi been ku sheegi waaya, 8000 oo qolkaan saarneed halkaan laga dooranayay, qolkaygu ahaa waa la buuxa, waa gifti dira wixii kale halkaan baa laiskugu yimi, ma garatay? Waagi kow marka horeysa la dooranaya ka hadlaya aniga, marka dambe kama hadlayo, marka dambe taas kama hadlayo, ma garatay? Marka inaadeer adduunka u jeedid, dhegeyso, adduunka u jeedid TikTok meesha siyaasadda looga hadlo waa TikTok, Facebook iyo YouTube iyo wuu soo xirmay inta haddana waa leeyahay inta wuu soo xirmay. Ilaa adeer marka waxaa waye markaa aragtid jarteenka, firi hadda qabiilada kale Dhulbahanta ka soo qaad, Warsangeli ama Dishiishe, kuwa Hartiga hataa annaga ma kala naqaan, laakiin iyaga jifi jifiyeenoo kala yaqaaniin, Hawiyii jifi jifiyeenoo kala yaqaaniin, Isaaqa sida oo kale. Yaa marka yaa keenay? Iyagaa keenay jarteenka, say isku caynaya iyaga. Ilaa horta arrinta jidho waa taas, taasna waa jidhaa.
Inaad Ilaahay baana badiyey oo inta waxaa inta madax madoobay Majeerteena.
Gabadhina marka maya, wallahi billahi habeen hore waxaa imaaday wiilal meesha, waxaa imaaday abwaane ah oo Mariixaan baa yimi.
Waraa Shucaybow. Waraa Shucayb. Ee war ee waran.
Inaan mudiga waa ficlan mudiga waa
Adoo kale iska jira soo maaha Majeerteen haddii la caayo adoo kale wax baraya soo maaha, dadka kale barbaraya, dadka kale qaad.
Haa, inaan mudigal qaralaa ku siiyey, mudigal hay dhegeyso. Marka habeen hore qolkii waxaa isku yimi, waxaa yimi halkan Ogaadeen baa yimi, Mariixaan baa yimi, Majeerteen baa yimi, adiga Daaradoo dhan baa iskugu yimi. Marka gabay baa halkaa abwaanaha qolka 1500 qof aa fiirsanaya, gabay baa halkaa la isku qaatay. Wallaahi gabaygii waxaa lagu soo qaatay ammaanle inta madax madow iyo Majeerteen baa isla eg. Gabayga ammaanlahu ahaa halkaa lagu soo qaatay, wallahi waa ku dhaartay. Reer Qalaf gabaygooda la soo qaatay, gabay ay leeyihin hataa la soo qaatay. Ilaa adeer marka waxaa weye dadkii iyagaa isku isfahmilaa. Taa markii laga soo gudbo, maantay Majeerteenka waxay kasii xanaaqayaan oo saxa Qaar waxaa jiraba aan haysan xildhibaan. Dadka xildhibaanada aan siinay oo maanta intuu odaygii qol kusoo xariistay, Siciidani kusoo xariistay, xildhibaanada aan siinaa maantana caynaya. Majarteen kalena meesha ku qodan yihiin. Marka Majarteen waxaa leeyahay reer Puntland faristii iyaga ha isu soo dhisaan, kadib markaas kadib baa la difaaci karaa. Laakiin sheemay adiga dadka ilmid matid, gabar laandheera laandheera dhashay ayaa tahay, in adeertay ah kuma jirtid. Laakiin TikTok anaa wax badan in adeer joogay, run baa laga hadlayaa. TikTok aan wax badan baa joogay aniga, waxyaala fara badan baana ogahay. Siciidaniga aan ujeeda TikTok buu igu yimi aniga, qolkayga halkan buu igu yimi Siciidani, walaa waxba kaama qarinayo. Kadib waa u tegay aniga, dagaalkii baa aaday buuraha, lacag baan geeyey. Ana Maraykan baan ku noolahay. Lacag baan geeyey adiga 9500 ah, daawooyin aan ku gaday. Dagaalkii baan galay. Kabta ayuu markuu dhaawacma, ana hortiisaan joogay, xabad baan ridayay, garabka iga sartay, garabka kor bay ka baxday, hilib bay dilaacisay, waxba ima gaarin. Nin anigi horteydii joogay oo meel saas buurta ugu aadina xabadda ridaayay, maskaxdiisa ugu soo daata aniga oo Majarteen ah. Soo waxaa garta maaha. Kadib markaan ka soo baxnay, waxaa iskugu imaana dhaawicii, bal dhegeyso, dhaawicii iyo meedkii waxaa laiskugu keenay Boosaaso. Siciidani meeshaas ku arna aniga. Alla maxaa wax badan karbaashtuu dhahay, laakiin qalas qalas lagaata waa kurbaasha dhaqanka awood joojiyaan dhahay. Istaafkiisa waa la socdaa markaa. Wallahi wuu qoslay. Waxbaa wadaa joojiyaan ku dhahay Siciidaniyo, wallahi ina waxba kaa qarinin. Waxaa weydii joojiyaan ku dhahay niyo. Okay ugu dhahay, waxaa wax ka bedelaan ku dhahay. Marka inaad qof saas u hadli karaa aniga ahay, dadna wax tari kara, cadkiisana goosan kara, laandheere ah, qofkii dalka qofkii qaldane qalbadiisa ilaalinayo, oo hartigan qaarkood qaldan qalbadooda ilaalinaya aniga ah. Ma garata? Waxyaala badan baa xiriiriya. Marka inaa adeer, laakiin iyagii baa isku muuqmuuqda. Markay fiiri adiga kii Majartano walaalka ahaa waxba asiin, xil asiin, dadka kale waxa ku qaybisay, qol ku xaraystay, xildhibaanaa soo xaraystay. Qaladka marka gabadhan asal waxay sheegaysa waa runa, wuxuu ka dhex jiraa dowladda dhexdeeda, dhibaataa taala iyo qofka wax maamulaya. Waxaas in systemkaas waxaa laga bedelo wey arrintii jidha. Inaad waa arrintaas soo dhowow. Marka cabaar baa hadalka qaad
Sidaas waaye kowdhe. Wuuna hadla hadda Siciidani, wuxuu aamusnaado waa asiga maalin lowta hadloo yiri dadkan meesha jooga oo maaragtay kasoo jeedo Dhulbaantaha waa inay naga baxaan, wuu yiri si sarbeebanuuna u yiri. Macnaha dee wax af qayaxan lama soo istaagi karo. Wuu u sheegay hadal hadday wax yeelayaan, dee dadkan way baxayaan. Puntland way maaragtay way hagaagaysaa, way isku tashanaysaa. Dadka maaragtay xildhibaannimada iyo xilalka maaragtay nimankaas haystaana way naga baxayaan. Xilalkana waxaa loo qaybinayaa intii reer Puntland loo qaybinayaa. Marka madaxweynahana in lala shaqeeyo, aan la caayin. Madaxweyne aan ahayn Deni lama caayo. Deni intaa waa la caayaa, meel kasta waa lagu haystaa, laakiin qofkii la caayo unbaa maaragtay magac iyo maamuus leba. Soomaalida maanta qofkii caayado magac iyo maamuusuu leeyahay sidiisaba. Deni hadda madaxweyne ka wanaagsan Puntland muu soo marin, mana uu soo mari doono. Waa in lagu fara adeegaa, waa in ay maaragtay reer Puntland ay maaragtay ayagu isxilqaamaan, waa in wixii dowladdu ka dhiman
Wallahi hadda haddaa ay dhihi lahayd gabadhaas reer qalaf ah, wallahi bilahi tallahi waa ku wataa. Laakiin hadduu qof kale ahaan lahaa oo Majartaa ergaas dhihi lahaa, waxyaala badan baa ka hadli lahaa.
Inaad erde dowladdu wax way khaladaa, waxna way saxdaa. Dowladdu maaragta bini aadan weeye, bini aadanku waxna waa khaldaa, waxna waa saxaa. Waa in shacabku ay maaragtay ay wixii khaldama oo dowladda ka khaldama ama wixii qaban weyda waa in shacabku qabtaan. Dowladda iyadu nabad baan ku baraarnay. Puntland inta sanay nabad ahayd, waa aragtay maamul ka wanaagsan.
Dadka kalena asiiyo Hadalka inaad isoo gaabi dadka kalena asiiyo.
Walaal, Marka maamulka wanaagsan oo hadda maaragtay Puntland aan ahayn oo Soomaaliya ka dhisan oo Somalilantaas aan ahayn ma jiro. Marka nabadda ha lagu far adeego.
Maasha Allah. War hadda soo dhawaada dadkiinan, soo dhawaada. Mali maqlayaa?
Waan dhownahay Shucayba, waan dhownahay walaalle. Waan kaaga mahad celinayaa qolkaa noo furtay iyo sidaa noo soo dhaweysay iyo saa noo soo infeed garaysay, ma fahante? Marka Puntland in badan baan kusoo ceeshnay oo maamul aan ka yeelanay oo kala dambeyn la helay.
Ku soco, ku soco.
Haddii maanta Puntland la dhisi lahayn, aysa jiri lahayn, waxaan noqon lahayn sida Xamar oo kale ama Soomaalida koonfurta ka jirta oo kale. Intaa yartaa maamulkaas yar oo lagu kala dambeeyo, dad dowlad le yacnaa aan u ekaanay. Horta waan mataqaanaa waan u mahad celinayaa. Marka waxaa fiican Majarteenku dad qabiil kale oo isa saarsaara ma jirto oo adduunka ogaadeen isa saarsaaraya ma arkin, oo dhahaya Maxamed Subeer baa taa kan Cawliyahan buuya ma arkin.
Laakiin Majeerteen waa iskala saara. Hebel baa tahay, kan hebel Maxamuud Saleebaan baa tahay, kan hebel haa tahay. Dowladdu waa warshad, warshaduna waxbay khaladaa, wax kama tagto. Marka inta yartaa oo khaladaad ku jiro ha la saxo, madaxdana dhiirigeliya, madaxdana cayda ha laga daayo iyo in la aflagaadeeyo, la cambaareeyo ha laga dhaafo. Wadankuna ha loo soo jeesto, argagixisada ha la iska safeeyo, wadanka ha la dhisto. Intaasoo bad bay Puntland qabtaa, intaasoo wax ka jasiirado badan oo ka qurux badan ma jirto. Wadanka ha lagu tashto, hana la dhiso, ma fahanta? Canshuurtana ha la bixiyo. Argagixisada nagu soo dhuumanaysa waxay la shaqeeyana ha la iska qabto. Dadka Dhulbahantana hadduu naga baxay dee ha baxo. Annagu maamul hadduu dhisto wax u diidaya ma jirto.
Adiga canshuurta maxaa ugu waalatay?
Maamulkooda Khaatuma ha wataan. Warsangeli iyagana hadday yacnaha Puntland ka baxayaan, hadday dan u tahay iyaga u taala, hadday dan u hayno dadkooda walaalahood awalba ay isla jireen ha ku jiro. Puntland waxaan u rajeynayaa inay noqoto one vote one man, insha Allah, oo Majeerteen kasta la doorto, aan Maxamuud Saleebaan aan ahayn, oo Cali Saleebaan uu ka noqdo, Ugaar Saleebaan uu ka noqdo, Ammaanle uu ka noqdo, Gumasoor uu ka noqdo, Daaweyne uu ka noqdo, Idigfacla uu ka noqdo, Reer Bicdiyaan uu ka noqdo, ool Majeerteen oo dhan qofkii wax ah oo siyaasad iyo qadiyad iyo yacnaha wax fiican la imaado oo wax barta. Dadku dee ilaa waxaa codaynaya dad shacabaa codaynaya ee ninkaas uu soo bandhigo wuxuu qaban doono iyo wuxuu Puntland u.